Magaalada Kalabaydh oo ilaa 30 kilomitir u jirta dhanka koonfureed magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa muddo 6 cashaa uga soconayay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sool. Kulankan oo looga haraysanayay nabadeynta colaadda soo noqnoqotay oo muddo ka badan tobanaysta ay ka jirtay koonfurta gobolka Sool. Waxaana mid ka mid a colaadaasi u dhexaysay labada beelood ay sheegeen culimmadooda, waxgaradkooda, cuqaashooda inay isla qaateen nabad buuxda oo aan shuruud ku xidhnayn iyo xabad joojin rasmiya, iyagoona dhigooda ka codsaday inay nabadaasi la qaataan. Kulankan ay ka dhex muuqanayeen siyaasiyiin, xildhibaano haatan ka mid a golaha wakiilada iyo sidoo kale maamulka gobolka Sool, iyagoona dhammaantoodba isku raacay beeshaasi nabad buuxda ay qaateen. Waa kuwan iyagoo dhammaantoodba ka hadlaya arrinkaasi.
Annagoo shir ku lahayn haddaanu nahay beeshan ilaa 3 casho soconayey, aanu kaga hadlaynay dhibaato dhex martay walaalahayaga Khayr Cabdi oo aanu walaalanahay muddo colaa dhex taallay, aanu nabadgelyada kaga hadlay. Haddaanu beesha nahay, waxaanu go'aan ku gaadhnay, anigoo beesha ka wakiila, go'aan nabadeed aan u jeedinayno walaalahayaga beesha Khayr Cabdi.
Shirka Kalabaydh beesha ku qabsatay ee nabadda loogu fadhiistay ee ballaadhan ee meel walba waxgaradkii reerku ka yimi ee lagu gorfaynayey nabadda, waxaa la qaatay nabad. Waxaa la ogaaday colaad in wiil ku dhinta mooye inaan wiil ku dhalan.
Markii aanu aragnay hawshu meelahay maris iyo dhibka taagan, waanu shiray. Kalabaydh baanu ku shiray oo degmada Sool ka mid ah. Waxaanu qaadannay nabad. Intaba waxaanu ka codsanaynaa inay inta nabadda aanu ka midha dhalayna aanu qaadannay inay xabadda joojiyaan.
Waxaan u hadlayaa qurba joogta walaalaha yaga Khayr Cabdi aana kala maarmi karin. Waxaanu u jeedinaynaa inay nala qaataan xabad joojinta, inay nala qaataan nabadda. Waxaanu u sheegaynaa inaannu isku dhiig iyo isku dhaqanba nahay oo aana kala maarmi karin.
Dhammaan waxaanu isku raacsannahay oo shirkan u qabannay waa shir nabadgelyo, waa shir xabad joojin. Intaana waxaanu ugu yeedhnay, Soomaali waxay tidhaahdaa meesha laygu furayo fagednaha joogo, inaanaan berri laysku canaanan oo odhan hebel iyo hebel baa maqnaa, in aanu dhammaantayo isu nimaadno, nabadda wada qaadanno.
Cid alle ciddii colaaddii reerahan dhexdooda martay ka shaqaysay oo nabad kaga shaqaysay, dadkii tolka ahaa ee guud iyo ummaddii wixii ka shaqeeya dhanna, Ilaahay abaal iyo khayr badan ha ka siiyo. Maanta shirkan nabad baa lagu qaatay. Waxaan rajaynaynaa dadaalkan labaad ama saddexaad ee culimmadu ay bilaabeen ee Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed.
Aad iyo aad u codsanaynaa beesha Khayr Cabdi ee loo jeedinaya baaqu uu gaarka u khuseeyo inay baaqaa baaq la mid ah ay iyaduna qaadato, oo dad ehelah oo aan dhul kala qaadi karayn oo dhiig kala qaadi karayn oo dhibaabaalkoodu aanu waxba tarin weeyaan. Waxaan qabnaa in arrintaa sidaa ay noqoto.
Halkan waxaan fariin u marinayaa cid kasta oo nabaddaa ka hor timi ama ka hor timaada in tallaabo sharciga laga qaadi doono, in tallaabadaa sharciga laga qaadi doono ay tahay mid ay ku midaysan yihiin beesha iyo xukuumadduba. Waxaan kaloo halka baaq u marinayaa xukuumaddan wakiilka ka ahay. Waxaanu ka codsanaynaa oo ku booriyeynaa nabaddaa la qaatay in ay ka shaqayso siday markii hore ballan qaaday, ay ka midho dhaliso, ay juhdi geliso, ay noqoto nabaddaasi tii mataqaanaa hana qaada.
Magaalada Kalabaydh waxaa muddooyinkii dambe ka soconayay shirar goonigooniya oo beeshaasi lahayd, kaasoo looga arisanayay sidii looga gaari lahaa nabad waarta oo ka dhex dhalata deegaano ka mid a koonfurta gobolka Sool oo sanadihii lasoo dhaafay colaadaasi kusoo noqnoqotay, khasaare ba'ana ay kasoo gaadhay. Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga ay Waa Beri, magaalada Laascaanood.